Gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc.
Waxaan ahay Cabdiqaadir Xuseen Shakuul ayaan ahay. Meesha waxaa iskugu timid laba beelood oo sagaalka beelood ee Cawlyahan ka mid ah, beesha reer Cali iyo beesha reer Aadan Khayr baa isku timid. Waxay iskugu yimaadeen arrin ku saabsan musharaxiintii Cawlyahan ee u sharaxnaa gambarkan by electionka Garissa Township u sharaxnaa ayay ka socdaan arrintooda. Saad ogsoon tihiin, hadda ka hor saddexda beelood ay ka dhasheen muxuu wax doonayeen, geedka ugaaska ayay walaayada u dhiibteen, ayagoo ku kalsoon oo aaminsan cadaalad in loo samayn doono, wiilasha Cawlyahana lagu kala reebi doono. Nasiib darra, guddigii aan waxa u dhiibanay ama geedkii ayaa xag jir noqday, cadaaladdii ka guday. Waqti oon la gaarin waqtigii loogu talagalay ee lagu gunaanadi lahaa, lagu gorfayn lahaa, cadaalad laga gaari lahaa oon la gaarin ayay afka ku maaleen oo ay barmariyeen arrinta cadaaladda la sugayay. Saa la aaweed, maadaama geedkaa xag jir uu noqday oo cadaalad aysan ka soo muuqanin, waxaan isku raacnay kalsoonida aan u dhiibnay iyo walaayada aan u dhiibanay inaan kala noqonno ayaan go'aankeeda qaadanay. Waxaan caddaynaynaa geedka waxaan ka sugayno oo cadaalad ah ama uu nagu maqan yahay oo ku saabsan siyaasaddan by electionka ama baarlamaanka ah inaysan jirin baan caddaynaynaa. Labada beelood oo meesha isku yimaadeen oo ahaayeen musharaxiin ahaayeen, way go'aan waxay ku qaateen dantooda ayaga inay ka tashadaan, gunaanadaan, go'aanna ka gaaraan. Saa la awood waxaan caddaynaynaa geedka kalsoonidii iyo walaayadan u dhiibanay waan kala soo noqonnay.
Anigoo magacayga ah Faysal Aamin Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan Garissa Township Constituency, waxaan meeshan aan ka caddaynayaa inaan maanta aan ku kulannay beesha Ree Cali iyo beesha Aadan Kheyr oo maanta si wanaagsan oo wadajira ku kulmeen. Markii aan ogaanay inaan meeshaan codsiga aan dhigannay aysan caadilnimo ka jirin oo sidii wax in loo maamulay ay ahayd si ka duwan aan ogaanay inay jirto, oo saddexdii musharaxiin ee meesha application ka dhigatay si caadilnimo ee maaragtay aan loo arrintoodii aan loo eegeynin, taasoo maanta aan ka doorannay inaan annaga aan wada kulanno oon arrin maanta cowlyahanimo aan ka hadallo iyo kursigan asaga ah sidii aan maanta ku doonan lahayn reer ahaan, oo nagu qasabtay inaan aniga ahaan Faysal aan codsigii aan dhiibtay iyo walaayadii aan u dhiibtay geedka Cawlyahan aan kala laabtay, oonan ka sugaynin wax rajo oo maanta caadilnimo ee meesha ayada ah. Taasaan maaragtay aan isugu imaana presskan, waanan isku raacsannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, wadajir baan rajaynaynaa oo Cawlyahan dhammaantiis kursigan inaan u tartanno, oo haddii Ilaah yidhaahdo hal qof uu naga soo baxon ku tartanno, ama haddii maanta ay noqoto si alle siday noqotoba Cawlyahan inuu kursigan uu ka qayb qaataan maanta rajaynaynaa, insha Allah.
Annagu beesha Ree Cali iyo Aadan Khayr haddaan nahay, hadda ka hor dad baa naga taagnaa labada beelood, laba wiil baa ka taagneed, saddex wiil oo Cawlahan baa kaambeenka u taagneed. Kaambeenka isaga ah walaayaa la dhiibtay. Walaayadii la dhiibtay muddadii oon la gaarin iyo waqtigii oon la gaarin yay hadalla soo hormareen. Ninkii dadka u weynaa oo walaayada loo dhiibtay baa yidhi, "Ani hebel baan wataa." Maadaama saa ay tahay, shaksi buu sheegay, "Shaksigaasaan wataa ee ninkaan shaksigaa wadanina bannaanka iga maruu" yidhi. Marka maadaama uu saa yidhi oon cadaalad meesha ayna ka jirin oo ninkii lagu hiranayay uu hadalkaa ku hadlay, annagu waan tashanay. Ree Aadan Khayr iyo Ree Cali haddaan nahay waan tashanay, waan isku tashanay, waan isu tanaasulaynaa.
Cowlahanimaan soo qaadaynaa, cowlahanimo ninkaan soo qaadnaba insha Allahu tacaala. Saa aawadeed walaayadii marka hore aan dhiibanay waan ka baxnay, waan ka noqonnay. Geedka annaga hadda waxba nagama jiro. Cowlihan iyo dadweynaha kaleba inay saa ogaadaanaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshan ka jeedinaynaa xogaagoo waa isu imaanay maanta beesha reer Cali iyo beesha Aadan Khayr Cawlyahan. Haddaan isu imaanay, kolley waxaan iskugu imaanayna waxay ahayd application la geeyaa jiray. Geedka isugu tagnay. Haddii geedka isugu tagnay, dee xoogaago wax in la qariyaa habboon bee. Dadka caadilnimo waa tii geedka loo geystay, tollima jacayl waa tii geedka loo geystay. Nin walbaba hortiisa kama boodine, lafteeda in la yar qarsado way ahaan lahayd wixii aad caloosha ka rabta. Laakiin haddii wixii bannaanka kaaga baxaan, adiga waxaasaan soo rabaa aad dhahdo, dadkina wuu kaa carari, wuu kaa didi. Marka annaga haddii aan isu imaanay, waan heshiinay, waan is afgarannay inaan maxay ahayd aynana dhaqin baan u aragnay arrimaha duqeydii iyo xagga geedkii weynaa ee maarata cidda looga talinahayay wixii ka dhacaya ama ka soo socdana wax cadaalad ay ku salaysneen baan u aragnay. Haddee kalsoonidaanadii waa la noqonnay haddaan labada qoys nahay.
Calaykum. Guddigan iyo dadkan isku imaaday maanta ee labada beelood ee Cawlyahan, ee sagaalka dabe Cawlyahan ka mid ah, ee haddii Ilaahay yidhaahdo Aadan Khayr iyo reer Cali ay iskugu imaadeen, maadaama ay haddii Ilaahay yidhaahdo la soo noqdeen nimankii walaayada dhiibay ee geedka u dhiibay kanadeedka annagii ay soo ceshadeen, kuwaasaan kaalmo u nahay, saacidaynaynaa, kursigaasaan doonanaynaa. Haddii wixii Ilaahay noo qoran qaadaynaa, dhicitaan hadday noqoto, haddii ay dheef noqoto, inta ka dhaxlo tii shalay kuma jirno, waan ka soo gadoonnay, ma aan rabno, waxaan u soconnaa kursiga. Sidaasaad ogaanaysaan.